Kusoo dhawaada wararkeennii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo gooni gooni ah magaalada Addis Ababa kula qaatay madaxda wadamada Itoobiya iyo Koonfur Afrika. Waryahayga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayaa warkan faahfaahinaya.
Shir madaxeedka qaaradda Afrika oo sanadkiiba mar ay isku arkaan madaxda Afrikaanka ah ayaa lagu soo gabagabeeyey caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, waxaana shirka ka qayb galay in ka badan 50 madaxweyne oo uu ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana sanadkan shirka looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimaha ammaanka, qaxootiga, suuqa xorta ah iyo weliba iskaashiga guud ee ka dhexeeya wadamada Afrika. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al-Siisi ayaa loogu doortay shirkan in uu noqdo hogaamiyaha sanadlaha ah ee hogaamin doona ururka Midowga Afrika, waxauna xilkaasi kala wareegay dhigiisa dalka Ruwanda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa intii uu shirka socday waxa uu kulamo gaargaar ah la yeeshay qaar ka mid ah madaxdii shirka ka soo qayb gashay. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo qayb ka ahaa wafuudda shirkaasi ka qayb galaysay ayaa faahfaahinaya shirweynaha 32aad ee madaxda Afrika oo lasoo gabagabeeyey iyo weliba muhiimadda kulamadii uu madaxweyne Farmaajo la qaatay madaxdii uu Addis Ababa kula kulmay.
Maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo uga qeyb gelaya magaalada Addis Ababa shirweynaha madaxeedka ee dalalka Afrika sanadkii ay mar isugu yimaadaan, shirkaasoo shalay bilowday. Madaxweynaha ka sokow hadalkii uu ka jeediyey shirkaas oo madaxda Afrikaanka ee goobjoogga ahaa u jeediyey, wuxuu sii waday kulamadii uu la yeelanayey madaxda dalalka Afrikaanka ah. Intuu yimidna wuxuu arkay madax badan ay ka mid yihiin kuwa dalalka Afrikaanka ah, xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, madaxa siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Yurub iyo madax kaleeto. Maanta madaxweynuhu wuxuu la kulmay shan madaxweyne: madaxweynaha dalka Equatorial Guinea Teodoro Obiang, madaxweynaha South Africa Cyril Ramaphosa, madaxweynaha Sudan Cumar Xasan al-Bashiir. Madaxweynaha Sudan wuxuu madaxweyne Farmaajo uga mahadnaqay taageerada joogtada ee Sudan ay la garab taagan tahay Soomaaliya, oo ay ugu horeyso ardada tirada badan oo jaamacadaha Sudan wax ka barta, marka iyo taageerada ay Sudan iyo walaalnimada ay la garab taagan tahay Soomaaliya. Waxayna ka wada hadleen sidii xiriirkaas walaalnimo loo sii xoojin lahaa. Sidoo kale madaxweynaha South Africa wuxuu kala hadlay xiriirka Soomaaliya iyo South Africa ka dhexeeya sidii loo sii xoojin lahaa. Madaxweynaha South Africa gaar ahaan iyo madaxweynaha Equatorial Guinea labaduba waxay tilmaameen sida ay Soomaaliya ugu hayaan abaal joogtaa, iyadoo ay Soomaaliya ay ahayd dalalkii ugu horreeyey ama ugu taageerada badnaa dalalkaas markay ama u dagaalamayeen xorriyaddooda, Equatorial Guinea oo kaleeto, oo madaxweynahoodu uu u sheegay madaxweynaheenna inay Soomaaliya ahayd dalkii ugu horreeyey ee aada u garab istaagay markay xorriyadda qaateen, uuna dareemayey inuu Soomaaliya aada ugu daymeysan yahay. Ugu dambaystii madaxweynuhu wuxuu la qadeeyey maanta oo ay muddo sheekaysteen madaxweynaha dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka walaalnimo aada u dhow ee labada dal ka dhexeeya, Soomaaliya iyo Jabuuti.
Waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, Telefishinka Somali Cable.